Qaylinayaan tiro hooyooyina oo garabsanaya ururka dhallinyarada ee Daryeel oo kacdoonkan daahfurkiisa iyo qabanqaabadiisa lahaa.
Do it. Hooyo daraaddeed. Do it. Hooyo daraaddeed. Do it for hooyo. Hooyo daraaddeed u jooji. Do it for hooyo.
Waa naxdin iyo murugo in kacdoon lagu dulqabto qabuuraha ubadkaagii. Maantase waxa isu keenay inay badbaadiyaan wiilal kale ama kuwoodii u haray aan dil dambe loogu aasin qabuurahan. Keedii waa ay weyday sidii maalintii ay u oyday aysan hooyo kale u ooyin bay goobta naxdinta ku abuuraysaa hooyooyinkani naftoodii ula joogaan.
Dhibaatada nagu kaliftay inaan maanta bannaanka u soo baxno, muhiimadda ugu weyn inaan joojino carruurtan dhibaatada haysata, isdilkan, iyo ina carruurtu joojiyaan generationkooda dambe si aan ayatiin uga yeelno. Marka waxaan leenahay hooyo, hooyo darteed u joojiya. We love you so much, waa idin jecelna, waad ogtihiin.
Codkaasi wuxuu ahaa hooyo Nimco Maxamuud Xasan oo wiilkeedii curad lagu dilay Minnesota sannad ka hor. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah aasaasaha ururka dhallinyarada ee Daryeel ayaa inoo sharaxaya macnaha ku jira in kacdoonkan qabuuraha dadka lagu aaso ay ku dulqabtaan.
Marka waxaan meesha u nimid inaan dhallinyaradii laba wax bay ka siman yihiin oo ah jacaylka u qabaan hooyooyinkood, maadaama hooyooyinkood ay yihiin waxa iyaga koriyey ee la soo qaxay, waxa rafaadsan, mustaqbal wanaagsan u raba. Waxay kaloo ka siman yihiin qabuuraha oo isku meel labadooda la isku garab aaso, iyagoo gooni gooni iyo koox kooxaha iska dhigaan, laakiin marka ay istoogtaan, is soo dilaan, waa la isku garab aasaa, hal meel ayaa lagu wada aasaa.
Hooye Nasre Xasan ayaa qabta in hooyooyinku ay ilmahooda la socdaan xaaladahooda isbeddel kale ee ku imanaya dhallinyaradan, waa inayna u istaagaan intaysan isdilin ka hor.
Hooyo kasta cunugeeda guri buu ka soo baxaa. Haan la soconna ilmahayagii, aan ogaana ilmaha dhibka haysta, aan ogaana cunugu meeshuu ka liito, aan ka caawinna ilmahayaga. Ileen waddan waxaa nimid aanan ku dhaqan ahayn, ku diin ahayn. Ilmahayagu waa inaan ogaanaa waxa hooyadu waa inaan ogaata number one. Number two, baahiyadan joogna iyo baahiyadeena isku mid ma aha. Marka Soomaali, hooyo waxaan u farayaa cunugaaga inaad la socotid intan before dhimashadu imaanin.
Dagaalka dhalintan ayaa ayaamahan ku salaysan xaafado xaafado ay Soomaalidu ka degaan magaalooyinka mataanaha ah, mana aha sanadkan ka hor wax la maqli jiray. Hooye Nimco ayaa qabta intaasi ay tahay wax la yaab leh.
Walaalka haddaa u dilaysaa leedahay walaalkay kan inta dega xaafadan, war xaafadda annaka ma lihin, waa deganaa waddankan, waa ku dhalateen waddankan, waxa u timaadeen inaad wax barataan, inaad wax qabsataan, maaha inaad yeelataan. Aad intaa degi karta, intaa mari karta. Please, hooyo darteed u joojiya.
Macalin Rooble Maxamed oo ka mid ah macallimiinta qur-aanka muddo badanna wax u dhigayay dhallinyarada Minnesota ayaa sheegay in ay tahay guul mar hadday hooyooyinkii u kaceen arrintan, qabuurahana yimaadeen.
In badanna isdilkan wuu socday, laakiin ma jirin wax si rasmiga ugu istaagay. Maanta waxaa moodaa in isbeddel uu yimi, maadaama ay hooyooyinkii dhibaatadu ay gaari jirtay maanta intay yimaadeen.
Isdilka dhalinta ayaa dhanka kale u dhalan rogtay. Awal wuxuu dagaalku ka bilaaban jiray goob muuqata, haddase ibtilo kale ayaa soo korortay. Waa maxay taasi? Cabdiraxmaan Mukhtaar oo arrimaha dhallinyarada u istaagay ha inoo sheego.
Oo dhallinyaradu hadda waagii hore waxay isku dili jireen ama waxaa la arki jiray markay isdilaan meelaha jiimka ama iskuulka, dad kala qabta iyagoos dagaalayaa la arki jiray. Hadda dagaalku wuxuu ka dhacaa baraha bulshada, adigoona ogayn unbaad ka war helaysaa hebel baa hebel toogtay. Marka waxaan rabnaa arrintan inaan markaa aan hadda baraha bulshada aan soo dhigno, fariintan inaan gaarsiinno, aan sii wadno. Do it for hooyo.
Cabdalla waa ninka dhaqa meydadka muslimiinta magaalooyinka mataanaha ku geeriyooda. Shalay kacdoonka ayuu ka hadlay, waxaana uu yidhi:
I've seen a lot of the young people, and yes, I have pretty much washed all of them.
Waxaan la kulmaa dhallinyaradan istoogatay, dhammaantoodna anigaa dhaqay meydadkooda.
I've lost count, and it's been bothering me all of these years, and I've been speaking out about it.
Ma xusuusan karo tiradooda, waa arrin idhibaysa. Waan ka hadlay, waxaanan wax badan kaga qoray baraha bulshada.
Of course, I guess but I do comment periodically on social media through my writings.